Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo socday muddo saacado ah ayaa la xaqiijiyey in guul muhiim ah ay ku gaareen ciidamada dowladda, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano ay gacanta ku hayeen. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanada Jowhar, Owdheegle iyo Daarusalaam oo hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid dhowr jiho laga qaaday oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa xilligan ku howlan baaritaano kala duwan oo ciidamadu ka sameynayaan goobaha howdka ah ee ku teedsan deegaanada maanta laga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa la xaqiijiyey inuu socdo howlgal lagu baacsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la tilmaamay inay naftooda la baxsadeen, kaas oo la sheegay inuu ka socdo tuulooyin u dhexeeya Owdheegle iyo Janaale oo intaba gabaad ay ka dhigtaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.